Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ka soo jeeda waddanka Itoobiya ayaa ku gacan sayray warqad ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo qorshaynaya cunaqabatayn ay ku soo rogaan madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada kadib markii ay heleen xoga muujinaya weerar loo qorsheeyey magaalada Laascaanooda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in dadka reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland loo aqoonsaday muwaadiniin rasmiya, islamarkaana xilal muhiima laga siin doono dowladdiisa, taasoo u muuqataha arrin uu ku soo dhaweysanayo dadka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Somaliland oo qaaday tallaabo ay weji uga raadsanayso dowladda Turkiga iyo munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si xooggan u cambaareeyey weerarkii ay argagixisadu ka fulisay magaalada Muqdisho. Aynu ku bilownay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, oo ka soo jeeda dalka Itoobiya ayaa hoos u dhigay warqad ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, taasoo ay kaga dalbanaysay laba qodob oo kale ah shaqa ka fariisin lagu sameeyey mas-uul Soomaaliyeed oo ka tirsan ururkaasi iyo inuu yimaado xogayaha guud magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa warqadda ay u dirtay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD waxay kaga dalbanaysay in uu la tashi u yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyo qodob kale oo ah shaqa ka fariisin lagu sameeyey madaxii saadaasha cimilada ee urur goboleedka IGAD oo ahaa mas-uul Soomaaliya, kaasoo ururku uu sheegay inuu gaaray da'da howlgabka. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in Doctor Guuleed Cartan oo ahaa madaxii xarunta saadaasha cimilada ee urur goboleedka IGAD oo fadhigiisuu ahaa magaalada Nairobi loo diiwaan geliyo howlgabnimo, kadib markii ururku uu sheegay in sannado ka hor uu gaaray ninkaasi da'da howlgabka, sidaasina ay kaga dhammaatay shaqadii urur goboleedka IGAD. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo u dhashay waddanka Itoobiya waxay sidoo kale ka dalbatay in uu wadatashi u yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaana warqad kale ugu soo jawaabay dowladda Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in xogayaha guud ee ururkaasi uusan imaan karin magaalada Muqdisho, taas beddelkeedana la eegayo waqtiyada soo socda, maadaama haatan jadwalka xogayaha guud ee ururkaasi uu buuxo islamarkaana aan lahaynin waqti uu ku tago Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysay in Guuleed Cartan uu sii hayo booska madaxa ugu sarreeya hay-adda saadaasha cimilada ee IGAD, isaga oo gaaray, sida ay sheegtay urur goboleedka IGAD, da'dii howlgabka 4 sannadood ka hor. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale howlgabnimo u diray mas-uul ka soo jeeday dalka Jabuuti oo ka tirsanaa xubnaha urur goboleedka IGAD ee mas-uuliyiinta ah. Sida ku cad qoraal kale oo ay heshay warbaahintu, ku-xigeenka labaad ee xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, ahna madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, ayaa xarunta saadaasha cimilada ee urur goboleedka IGAD oo fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi waxa uu u diray warqad uu ku sheegay in Doctor Guuleed Cartan oo ahaa madaxii xafiiskani shaqadu ay kaga eg tahay 31-ka bishani oo uu aaday howlgab sida uu dhigayo xeer hoosaadka ururka, waqti ku filanna horay loo siiyey.
Qoraalkani la sheegay inuu ka yimid ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare ayaana muujinaya in dowladda Soomaaliya ay aqbashay howlgabnimada madaxii xafiiska ururka saadaasha cimilada ee urur goboleedka IGAD, kaasoo markii hore ay diidanayd Muqdisho. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale ogeysiiyey dhammaan xubnaha xaruntani in shaqooyinka gudaha iyo qorshayaasha oo dhan lala soo wadaago isaga, maadaama xafiiskan isaga uu hoos imaanayo, lana diyaariyo habsami u socodka shaqada cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa si xoogan toddobaadyadii ugu dambeeyey u waday in Doctor Guuleed Cartan uu sii joogo xafiiska xarunta saadaasha cimilada ee ururkaasi, kadib markii uu sheegay ururka IGAD in ninkaasi uu gaaray da-da howlgabka, shaqadana aan lagu sii hayn doonin. Xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD Doctor Workneh Gebeyehu ayaa ka soo jeeda dalka Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in haatan khilaaf xooggan uu u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ka dhashay damaca indhala-aanta ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaana muddooyinkii dambe lagu tuhmayay inaanu dhexdhexaad ka ahayn xiisadda u dhaxaysa labada wadan, islamarkaana uu u jinjeero dalkiisa Itoobiya. Waa hagaag. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka mid ah kuwa taageerada siiya Somaliland ayaa diyaariyey cunaqabatayn ay saarayaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo afar wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa, kadib markii ay heleen xoga ku saabsan qorshaha xukuumadda Muuse Biixi ee gobolka Sool. Xogo lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in labadani dowladood ay la soo wadaagayaan go'aankooda xayiraadda marka ay madaxdani fuliyaan qorshahooda dagaal oo ah mid ay ku rabaan muddo kordhin kale oo ka dhacda doorashooyinka madaxtooyada, iyagoo sidoo kale bilaabay abaabulka dagaal ay ku qaadayaan gobolka Sanaag iyo xaruntiisa oo ah magaalada Ceerigaabo. Go'aankan ay qaateen dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa lagu xayirayaa dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameynaya Muuse Biixi, iyadoo sidoo kalena horay ay jaaliyadaha dalalkaasi dacwad ka dhana madaxweynaha ugu gudbiyeen wadamadaasi, taasoo iyaduna ah caqabad labaad oo Muuse Biixi uu wajahayo xilligani. Xubnaha cunaqabatayntani lagu soo rogaya ee wehliye Muuse Biixi ayaa xoguhu ay sheegayaan inuu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaana sidoo kale wehlinaya taliyaha ciidanka milatariga Nuux Taani, sida ay xaqiijiyeen wararka. Tallaabadani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Muuse Biixi laga qaado, iyadoo cinqaab looga dhigayo dhibaatadii uu ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay garaacayeen ciidanka milatariga Somaliland muddo 8 bilood ah bilowgii sanadka 2023. Somaliland ayaa hadda diyaarisay qorshe duulaan oo ay doonayso inay ka fuliso magaalada Laascaanood, iyadoo diyaarisay ciidankii loogu talagalay inay weeraraan gobolka Sool, waxaana sidoo kale ciidan ka badan 1000 askari loo diray Itoobiya si ay u soo tababartaan. Ciidamadaasi ayaana qorshahoodu uu yahay in markii ay muddo kooban tababar kusoo qaataan Itoobiya la geeyo degmada Oog si loogu diyaariyo duulaanka Muuse Biixi uu doonayo inuu dib ugula wareega gobolka Sool oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Si weyn ayaa isha loogu hayaa tallaabada xigtaha iyo qaabka falcelinta tallaabadani ay qaadayaan dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka mid ah quwadaha waaweyn ee sida dhow ula socda xaaladda Somaliland. Sirdoonka labada dowladood ayaa la sheegay sidoo kale inay heleen qorshe Biixi uu doonayo inuu mar kale dib ugu dhigo Doorashooyinka madaxtooyada ee loo ballamay dabayaaqada sanadkani 2024, kuwaasoo dhowr jeer oo hore dib kaga dhacay xilligii loogu talagalay, iyadoo ugu dambayn ay sidaasi ku heshiiyeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Halka aad weli nagala socotaan waa Garaad TV. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan Puntland ay leeyihiin xaquuq la mid a tan dadka reer Puntland. Madaxweyne Deni ayaa si weyn u diiday in dadkaasi loogu yeero barakacayaal, wuxuuna tilmaamay inay mar hore ka saareen liiskaasi, islamarkaana loo aqoonsaday muwaadiniinta Puntland. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu xilal siyaasadeed u magacaabi doono shakhsiyaadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada Puntland si ay wax ugu yeeshaan dowladda maamulkaasi. Anigu ma odhanayo dadka reer Koonfur Galbeed waa dadka reer Puntland. Kelmadda barakacayaasha ayaad ku celcelisaan. Annaga waa horaan ka saarnay wixii ay ka helaan xilalka la dooranayo waa meesheeda, laakiin waxaan ballan qaadayaa dowladda inay wax ka heli doonaan doorashada markii ay dhammaato. Dadka la magacaabayo ayay qayb ka ahaan doonaan, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland. Horay ayay u soo socotay arrintani, waxaana jiray qorshayaal soo socday oo ku aadan sidii ay xubno maamulka Puntland ugu yeelan lahaayeen dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalooyinka maamulkaas oo ay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan iyo guryaho, sida uu tilmaamay. Waxaa jira xubno siyaasiyiina oo hadda ku jira ururada siyaasadda ee Puntland, kuwaasoo rajo ka qaba doorashooyinka deegaanka ee ka dhacaya Puntland. Hadalkani ayaa Madaxweyne Siciid Deni waxa uu ka sheegay munaasabada ka qayb ahayd ololaha codraadinta xisbigiisa ee doorashada golayaasha deegaanka Garawe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan oo dhowaan qabsoomi doonta, kuwaasoo loogu jiro loolan xooggan. Dad badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhaqan Puntland, kuwaasoo u tagay siyaabo ganacsi, qaarkoodna ku qaxay xilliyadii gobolada koonfurta ay ka jireen dagaalada iyo qulqulatooyinka, waxaana dadka ugu badani ay ku nool yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay muujiyeen tirakoobyada la sameeyey. Madaxweyne Siciid Deni ayaana hadda u muuqdaha in uu soo dhaweysanayo dadka reer Koonfur Galbeed si ay u taageeraan xisbigiisa ka islamarkaana uga helo codadka ay ku biirinayaan doorashooyinka dadka reer Koonfur Galbeed. Shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland ayaana ah kuwa shaqooyin kala duwan ka qabta deegaanada ay joogaan, sidoo kalena ka furtay ganacsiyo. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay 8 sano guurada kasoo wareegatay markii uu fashilmay cinqilaabkii Turkiga ee lala maaganaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan 15-ka bishii Julaay ee sanadkii 2016-dii. Munaasabadani lagu xusayay 8 sano guuradii kasoo wareegatay cinqilaabkaasi Turkiga ee ay soo qorsheeyeen saraakiisha ciidamada, laakiin ay iska diideen shacabka Turkiga ee jecel madaxweyne Erdogan, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo halkaasina hadallo laga jeediyey. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi, taliyaasha ciidamada, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo qunsulka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa. Turkiga ayaa maantay oo kale meelo kala duwan ka xusaya cinqilaabkaasi dhicisoobay 15-ka bishii Julaay ee sanadkii 2016-dii, xilligaasoo si weyn uu u gelgeshay dalka Turkiga, islamarkaana shacabka Turkidu ay isku dhigeen cinqilaabkaasi loo qorsheeyey dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.
Adna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, iyo qunsulka dowladda Turkiga ayaa hadalla ay halkaasi ka jeediyeen waxay si qoto dheer uga hadleen muhiimadda Turkiga uu siinayo xiriirka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale isku duubnidii ay shacabka Turkigu kaga hortageen cinqilaabkaasi la doonayay in lagu burburiyo dowladooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii qaraxa ahaa ee lagu qaaday maqaayadda Top Cafe ee ku taalla magaalada Muqdisho, weerarkaasoo lagu dilay dad dhallinyaro ahaa. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday maqaayadda ku taalla magaalada Muqdisho uu muujinayo cadaawadda xun ee kooxda Shabaab u qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsatada dalka maalgashiga ku samaysay. Weerarkani waxa uu muujinayaa cadaawadda kooxaha argagixisada ahi ay u qabaan dhallinyarada oo ah mustaqbalka dalka iyo ganacsatada maalgashiga ku samaysay waddanka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa murugada la qaybsaday dadkii eheladoodu qaraxaasi ay ku dhinteen, wuxuuna sidoo kale caafimaad u rajeeyay dadka dhaawacyada kala duwan ay kasoo gaareen qaraxaasi. Qaraxii gaariga loo adeegsaday ee ka dhacay maqaayadda Top Cafe ee magaalada Muqdisho ayaa sababay geerida ku dhowaad 10 qof iyo dhaawacyo tirabeela oo la dhigay cusbitaalada magaalada Muqdisho. Aan ku siqa wararka ee munaasabad lagu soo bandhigayay warbixinta maamulka maaliyadda ee dalka ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho, taasoo ka qayb galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warbixinta oo ka hadlaysa guulihii laga gaaray hanaanka maaliyadda dalka 10kii sane ee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay halka ay aado lacagta ugu badan ee laga qaado shacabka Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo kulanka ka hadlay ayaa shaaciyey in cashuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed ay badankeed ama ilaa 70% lagu bixiyo amniga waddanka. Wasiirka ayaa sheegay in sanadihii lasoo dhaafay dalka uu sameeyey kobac dhaqaale, balse wax badan dhiman yihiin, isagoo tilmaamay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdisho ay xaq u leeyihiin in canshuurta laga qaado wax loogu qabto. Iyadoo taa laga duulaya, xukuumaddu waxay bilowday, sida uu sheegay, mashruuc wax looga qabanayo biyomareennada magaalada si xal loogu helo saameynta roobabku ku keenaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdisho waxay xaq u leeyihiin in cashuurta laga qaado wax loogu qabto. Annagoo taas ka duulayna ayay xukuumaddu bilowday mashruuc wax looga qabanayo biyomareennada magaalada si xal loogu helo saameynta roobabku ku keenaan magaalada Muqdisho, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda ee dalka. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo ka warbixiyey soo bandhigista warbixinta maamulka maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in warbixintani ay soo koobaysa muddo 10 sano ah waxyaabihii qabsoomay. Warbixinta ayuu sidoo kale sheegay inay qeyb ka tahay caqabadihii jiray sida looga gudbay, wuxuuna xusay in muddadaasi wax badan lagu qabtay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.